Caaqil Jaamac Aw Cabdi Faarax Muuse oo ku soo biiray xubnaha golaha cuqaasha ee Buuhoodle ayaa maanta lagu caalamo saaray magaalada Buuhoodle. Munaasabad meeqaamkeedu sarreeya ayaa lagu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha ee Hotel Race ee ku yaala Buuhoodle. Waxaa xafladda lagu casimay isimada deegaanka Buuhoodle, cuqaal, waxgarad, culimaaudiin, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle. Waxaa ugu horeyn halkan ka hadlay qaar ka mid a cuqaal iyo waxgarad kii soo doortay caaqilkan cusub, waxayna ka warbixiyeen muhiimadda ay beeshu xilligan usoo doortay caaqilkan. Sidoo kale halkan waxaa ka hadlay qaar ka mid a golaha cuqaasha ee Buuhoodle oo soo dhaweeyey Caaqil Jaamac Aw Cabdi Faarax Muuse oo ah caaqil dhalinyaro ah, waxayna sheegeen inay xilligan beeshu ay baahi weyn u qabto inay caaqilkan ay doorteen. Caaqilkan cusub ayaa madasha ka hadlay dhinaciisa iyo qaar ka mid a isimada deegaanka Buuhoodle oo soo dhaweeyey caaqilkan cusub.
Caaqil reer Suubaan Caligeri weeye. Dhammaan haddaanu reer Suubaan Caligelin nahay, waa ka midaysannahay doorashadiisa iyo caanoshubkiisa iyo kalsoonidiisa, dhammaan waa ka midaysannahay. Ilaahay waxaanu ka barinay in caaqil barakaysan Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku darayaa, dadka qof waliba title buu leeyahay ama baangaroon buu leeyahay. Ninkan waa 30 jir, qabiila dooratay, lagu caano shubayo, isagu sharaxaad uma baahna, title-kiisa halkaasi ku buuxaa, nin walba waa garanayaa wuxuu yahay.
Muuse waa soo dhaweynaynaa beesha reer Suubaan Caligeliye, iyagoo midaysan soo xulayna waa uga mahad celinaynaa. Waxaanu ku doo dardaarmaynaa iyagana, cuqaasha maanta xulitaankeedu waa badan tahay, laakiin la shaqaynteedu waa yar tahay. Bal marka ugu horeysa waxaan odhan lahaa, war cuqaashu bal horta waxqabadkeeda ha la gaadho oo in lala shaqeeyo ha dambayse, marka ugu horeysa aan xabadda ka dayno.
Muusena waxaan leenahay tafadal, soo waxaad ku soo nasiib wacan baad leedahay, nasiib wacan intaasaa isugu kaa timi golaha sidaa u eg baa lagu keenay. Ilaahay baad ugu mahadnaqaysaa, annana waa ku soo dhowaynaynaa. Howlo badan baanu qabnaayo, waanu kugu soo dhowaynaynaa. Howlaha hawlihii hawlad waxaanu hayna waa kugu soo dhowaynaynaa. Hawl badan baa madaxa laguu saaray, Allaha kuu sakhiro. Hawl badan baa caaqilnimadu leedahay, dhibaato badan bay leedahay. Markii aan sii raacna sad badanna male, sad badan.
Dooratay waxa lagu yeeshana ka doon, waxa yeelatana u doon, xaqdarradana ka ilaali. Wixii xaqdarraa rag badanoo kiistida odhanaya nalagumale kiiskaase ka ilaali. Waxaad kaloo odayaashiina doortay beesha reer Suuban waxaan leeyahay.
Halkan ka hambalyaynayaa caaqilka cusub. Hambalyo, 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 hambalyo. Waan hambalyaynayaa, halkana waa hambalyo iyo duco. Waxaan leeyahay caaqil, ku soo dhowow golaha dhaqanka, ku soo dhowow gobolka Cayn, ku soo dhowow golaha cuqaasha, ku soo dhowow danta bulshada.
Aqalka waa soo dhoweynaynaa Jaamac Cabdi Muuse. Waxaanu leenahay soo dhowow, waa u hambalyaynaynaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa mid lagu intifaaca inuu noqdo, mid bulshada ka qayb gala inuu noqdo, mid waxtara inuu noqdo, mid lagu intifaaca inuu noqdo. Isagana intaasaan leeyahay.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa beesha isoo dooratay, Bahgeri ama reer Sugaan Caligeri ama reer Caligeri. Waxaan leeyahay sida aad xafladda iigu soo dhoweyseen waa ku soo dhowaaday. Intaa bacdigeed waxaan ku shaqayn doonaa si aanan jeclaysi lahayn oo raas jeclaysi lahayn oo waafaqsan cadaalad iyo shareecada Islaamka.
Soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay caaqil soo dhowow, xilkaa lagu doortay Allaha kuu fududeeyo, cadaaladda aad ballan qaadayna waanu kaa sugaynaa. Waxaanu leenahay kii dadka iyo diinta iyo dalkaba anfaca Allaha kaa dhigo.
Caaqilkanaynu dooranaynaa. Cuqaashu waa horumar, waa waxgarad, waa layska soo saaray, waa dadka layska horumariyo, xaajadooda loo horumariyo, waa dadka yaa joogay baa la odhanayaa maanta haddii meel wax ka dhacaan. Waa u ducaynaynaa. Isinkaa la soo kordhiyey, isinkaa la soo kordhiyey. Beesha dooratay waa beel isimo horena lahayd, waa beel aanu jecel lahay inay talada hareeraha ka fadhiistaan.
Waa Cali Cismaan Ismacaal Dhagjar, wararka telefishinka iyo raadiyaha SBC, Buuhoodle.